Dowladda Maraykanka ninkii ra-iisul wasaarihi tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Marka way nala qaateen, waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in Maraykanku uu ka aqbalay dalab ay hordhigeen oo ahaa in la baajiyo safar uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay in Maraykanku ay ka wada hadleen in aanu magaalada Laascaanood imaanin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoona sheegay in arrintaasi uu Maraykanku joojin doono. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey safarkiisa Maraykanka, wuxuuna sheegay inuu la xiriiro dardargelinta xiriirka labada dhinac ee aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir ayaa shaaca ka qaaday safarka uu ku tegay magaalada Washington uu gogol xaar u yahay safar kale oo weyn oo bisha May uu ku tegi doono Maraykanka. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in marka ay soo dhammaadaan safaradaasi ay xigi doonto booqasho ballaaran oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono magaalada Washington, isagoona kulamo gaar ah la qaadan doona madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu kaloo soo hadal qaaday arrinta aqoonsiga Somaliland ee haatan ay ku taamayso inay ka hesho dalka Maraykanka, wuxuuna carabka ku dhuftay in sugitaankii aqoonsiga uu hadda soo gabagaboobay, rajo wanaagsanna ay ka leeyihiin.
Dowladda Maraykanka ninkii ra-iisul wasaarihi tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Marka way nala qaateen, waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen. Baan idiin salaamayaa. Safar deg degaan ku joogay Washington oo shalay maanta ilaa berri qaatay, ilaa berri qaadanaya, deg deg baan u noqonayaa. Wuxuu safarkani gogol xaar u yahay safar weyn oo bisha May aanu ku iman doono halkan, kaasi oo gogol xaar kale u sii ah safar weyn oo madaxweynuhu ku yimaado Maraykanka. Insha Allah wax walba si fiican bay u socdaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Maraykanka ninkii ra-iisul wasaarihi tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Arrintaas si weyn baan ugala hadlay Maraykanka. Weliba waxaan u sheegnay inay dadka dabada ka riixayaan arrintaasina ay mar alla mar kastoo Somaliland wanaageeda horumarkeega inay. Marka way nala qaateen, waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen. Waxaan ku idhi arrintaa degdeg uga howlgala, joojiya, bartiisa ku joojiya. Way nala qaateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arrintaas sideeda u dhacdo. War fiicanna way noo socdaa. Deg degna waanu soo noqonaynaa May haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu samirkii iyo 35 sannadood ummadaasi samir ku soo gaadhay waa soo gabagaboobay. Guul baan rajaynaynaa, midnima iyo walaalnima nigu ogay.
Dhanka kale magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya qabanqaabada soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in saaka ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka degeen magaaladaasi oo la filayo inuu gaaro Xamse Cabdi Barre. Ciidamadan oo diyaarad ay ka qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa toos uga degay Laascaanood si ay qayb uga noqdaan xaqiijinta ammaanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalmaha soo aadan booqasho rasmi ah ku tegi doona deegaanada maamulka Khaatumo State. Sidoo kale waxaa Laascaanood gaaray wafdi hordhac waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay u badan yihiin wasiirar ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray Laascaanood. Safarka Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood ayaa dhaliyey hadal hayn xooggan, waxaana ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka SSC Khaatumo si loo ambaqaado howlaha harsan ee la xiriira maamulkaasi oo weli ku meel gaar ah, isla markaana weli ay wajahayaan xaalado dagaal. Socdaalka ayaa sidoo kale la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan taageerada maamulkaasi iyo horumarinta gobollada SSC Khaatumo. Somaliland ayaa ka carootay go'aanka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna ka digtay inuu tago Laascaanood oo ay horey ugu dagaalameen maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Somaliland waxay sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu ka qoomamey doono safarkiisa Laascaanood, iyaga oona ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabo kasta ay ku hor istaagi karaan. Magaalada Laascaanood oo la filayo inuu tago ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa horey uga dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaas oo ay dad badani ku geeriyoodeen. Welina xiisadda labada maamul ayaa ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrinta aqoonsiga ayaa waxaa in dhowaalaba Si weyn u karkarinayay saaxiibo ay Somaliland ku leedahay xisbiga Jamhuuriga ee Trump, iyadoona dhowr jeer Koongareeska Maraykanka la horgeeyey sharciyo ku saabsan ictiraafka Somaliland. Tan iyo markii xilka la wareegay Trump, waxaa isa soo taraya wararka la xiriira in Maraykanka uu aqoonsi sii doono Somaliland, taasoo dhalisay hadalhayn xooggan. Waxaa sidoo kale jira in Maraykanku uu qorsheynayo in shacabka Falastiin ee uu doonayo in laga soo barakiciyo Gaza uu geynayo Somaliland, inkastoo maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa uu meesha ka saaray in Maraykanku uu kala hadlay arrinkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna si weyn u diidan arrinka aqoonsiga Somaliland, waxaana dhowaan ka hadlay safiirka u jooga magaalada Washington, Daahir Carab, oo sheegay in aynu hadda muuqan qorshaha Maraykanka uu ku aqoonsanayo Somaliland, wuxuuna dhanka kale tilmaamay in Soomaaliya ay kiraysatay shirkad Maraykan ah oo xusay inay ka caawin doonto xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Si kastaba, falanqeeyayaasha ayaa sheegay in Maraykanka uu u baahan yahay inuu si taxadar leh u maareeyo danihiisa Geeska Afrika.
Runtii waxaan maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.